Ururka dhalinyarada Isnaabi qeybtooda gobolka Minnesota ee dalkani Maraykanka ayaa ku qabtay gobolkani Minnesota shirka qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Maraykanka. Shirweynahaasi oo ka dhacay Hotel Sheraton ee magaalada Bloomington ayaa waxaa kasoo qeyb galay badiba ganacsatada, aqoon-yahanka iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalweynahani Maraykanka. Goobta shirku ka dhacay ayaa waxaa iyaguna kusoo bandhigay ganacsigooda qaar kamida ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkani Minnesota. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal kooban kasoo jeediyey gudoomiyaha ururka Isnaabi, Mudane Mukhtaar Shariif, oo faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka ururka iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray ururku. Waxaanu si weyn ugu mahadnaqay dhammaanba dhalinyarada xubnaha ka ah ururka oo uu sheegay inaanay la-aantood waxba qabsoomeen. Ugu dambeyntiina waxa uu u mahad celiyey shirkadaha ka caawiyey qabsoomidda munaasabadani. Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi hadallo kasoo jeediyey ganacsatada iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee kasoo qaybgalay shirkaasi, iyagoo ka sheekeeyey waayo aragnimadooda iyo marxaladihii kala duwanaa ay u soo mareen heerka ay maanta joogaan. Waxaanay hadallo dhiirigelin ah u jeediyeen dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Dhanka kale, mulkiilaha maqaayadaha Afro Deli oo isaguna munaasabadaasi kasoo qayb galay ayaa deeq lacageed oo dhan 10,000 oo doolarka Maraykanka ah ugu deeqay arday oo kamid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha gobolka Minnesota si ay ugu dabaraan agabka waxbarashadooda. Mulkiile Cabdiraxmaan oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa hoosta ka xariiqay in deeqaha waxbarasho ee uu bixiyo uu sanadaha dambe gaadhsiin doono guud ahaanba geyiga ay Soomaalidu degto. Waxaanu yidhi:
Horn Cable, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in aad Maraykanka aan igu arko, maadaama markaan joogo Jabuuti iyo Hargeysa aan mar walba meel kasta aan ka daawan jiray. Marka maanta fursadan aad siiseen Horn Cable, aad baa u mahadsantihiin. Haddii aan ka hadlo scholarshipka aan soo bandhignay maanta, waxa weeyaan Afro Deli waa makhaayado ka abuurmay gobolkan Minnesota. Waa makhaayado ay dadka reer Minnesota ay xoogooga iyo muruqooga geliyeen. Marka waxaan garanay amba sanad walba waxaan isku eegnaa in aan communityga aan la nool lahay, gaar ahaan dadka Soomaalida tabaalaysan, waddankii ha joogaanba halkan joogaan, inaan caawino. Waxaan rajaynaynaa in aan sanadada dambe soo socda aan fundraising weyn aan u samayno oo kambaniyaasha Maraykanka aan xiriir kala leenahay aan lacag ka soo ururino kambaniyaasha Soomaalida ilaa 100,000, 200,000 sanadkii inaan bixin karno, oo 70% ardayda Maraykanka degan amba Minnesota degan ee Soomaalida ah, 30% inaan gaarsiin karno jaamacadaha ku yaala waddankii hooyo sida Somaliland, Soomaaliya, maxaan qoraa, Kenya qaybta Soomaalida, Jabuuti iyo kilalka Soomaalida, meel kastoo ay Soomaali degan yihiin, ilaa xitaa kuwa Tanzania degan way apply gareyn karaan.
Guntii iyo gabagabadii munaasabadaasina telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable ayaa mikrofoonka la dhex qaaday dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi oo uu ka mid ahaa wasiir ku-xigeenka shaqada iyo dhaqaalaha ee gobolka Minnesota, Mudane Xamse Warfaa, isagoo u mahadnaqay dhalinyarada ururka Isnaabi ee soo qabanqaabisay kulankan. Waxaanu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim. Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda Isnaabi, dadka aqoon-yahanka ah, hormuudka u ah bulshada Soomaaliyeed iskugu yimaadeen. Hawshan oo kale in la qabanqaabiyaa hawl fudud maaha. Marka waxaan runtii u mahad celinayaa dadka soo qabanqaabiyey hawshan quruxda badan. Farxad bay ii tahay in aan runtii intanoo qof oo miisaan culus ku leh bulshada Soomaaliyeed gudaheeda inaan kala soo qayb galo, fikrado badan la isweydaarsado, la kala faa'iido, mustaqbalka ummaddana sidii loo horumarin lahaa laga wada hadlo. Marka miidiyada, dadka qabanqaabiyaasha ah, dadka ka soo qayb galay, dhammaan waan u mahad celinayaa. Sharaf baana ii tahay inaan qayb ka ahaado.
Bismillahi raxmaani raxiim. Guuleed, aad u mahadsan tahay adigiyo tiimka Horn Cable TV ba. Mahadda kadib, maanta waxaanu joognaa shirkii Somali Diaspora Conference ay qabteen tiimka Isnaabi. Sanadkani waa sanadkoodii saddexaad. Sanadkii labaad COVID-19 dartii umay qaban. Sanad kasta waxaa isugu yimaada halkan shirkan dadka inta aqoonta u saaxiibka iyo caqliga inta kala faa'iidaysanaysa. Waxaynu ku nidhaan intellectualska oo dadka aqoonta leba halkan isugu yimaada maalin kasta. Dadka aqoonta lena waxbay kala faa'iidaystaan. Shirku subaxii buu bilaabmaa 9-ka ilaa iyo 9-ka habeennimo kale u socdaa. Marka intaaba wanaag iyo waxtarun baa la kala faa'iidaysanayaa.
Munaasabadani oo ay iskugu yimaadeen guud ahaanba ganacsatada iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Ameerika ayaa noqonaysa midii saddexaad ee nooceeda ah ee ka dhacda dalweynahani Maraykanka. Guuleed Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.